Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Professor Yaasiin, ayaa halkan aanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonay inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugama waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso.
Ku yeelanay shir ku wada gallay, aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay.
Gabagabadiina mar ay warbaahintu isku dayday inay su'aalo weydiiso wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa wasiirku su'aalahaasi ka maquurtay.
Anigu guddigan inaan u warramo un baan meesha u imi.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.